Marka taariikhda Soomaaliyeed aa fiirisidna, waxaa kuu soo baxaya dhammaan wixii dalkeena lagu maamulayay kulli waxay ahaayeen aragtiyo laga keenay wadamo kale. Sa anugu isleeyahay, aragti markaas waxaa weye Soomaalidu ay leedahay oo intay iskugu imaatay shuuro ku yeelatay ee dhahday 100% aragtidan aan qaadanno ma jirto. Marka waxaan isleeyahay horta taas in la sameeyo oo kacdoon shacbiyad oo cusub ayaa loo baahan yahay. Anigu marka hadda aan fiiriyo buwaag fara badan oo taariikhda Soomaaliya waa akhriyaa, mar walba bulshada ayaa waxay ka ahayd qayb qofkaas mataqaanaa madaxda ah ee markaa waxa qaldan sameynayo inaan dhiirigelino ama qabiil aan ku difaacno ama si kale aan ku difaacno. Qofka markuu meesha kursiga uu koro, bulshada waa laga qaadaa awooddii ay lahayd, qofkaasaa qaata 100%. Maalintaasaa ugu dambaysa. Marka ugu horeysana waa lagu oorkacsadaa. Marka kow waxaa u baahannaha, waxaan isleeyahay, sidii bulshada awoodooda loo siin lahaa dibna ay ugu soo laaban lahayd inaan ka shaqeyno. Taasna waxaan ka shaqeyn karaa ardayda idinkoo kale ah ee jaamacadaha dhigta ayaa ka shaqeyn kara. Inta waqti aan qabsanno 20-ka sano ee soo socda, waxaa laga yaabaa maanta inaad 30 sano jirtid ama 25 sano aad jirtid, 30-ka sano, 20-ka sano oo soo socda ka soo qaad, weli nin yar ayaa tahay, waqti badan baa haysataa. Laakiin 20-ka sano oo soo socda madaxda hadda joogta iyo kuwii taliyeyba way tegayaan, madax cusub buu dalka yeelan doonaa, dadkuna ay yeelan doonaan. Marka ma dhici kartaa inaan u diyaar garowno? Anigu mar walba waxaan fiiriyaa, war waayahay, saan kuma jiiri karno, waa u jeednaa dhibaatooyin fara badan baa na soo qabsaday,